Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdullaahi Yarow Geedi. Waxaan ahay musharax rasmi maanta ka bilaabato oo u taagan kursiga Ijaara. Si fiican loo maamulo. MP-ga waxaa la rabaa har iyo habeen inuu seexanin, tolkiisa u soo nuglaado, uu ka warhayo, uu dhex joogo, wax badan uu la qabto. Insha Allahu, waddanka xaq badan baa nooga maqan. Xaqaas waxaan diyaar u ahay, insha Allahu, inaan idiin soo rido, inaan idiin keeno. Qofka aad dooranaysiin maanta taladaada ka go'aysaa. Waajibkana insha Allahu. Waxaan codsanayaa si naxariis leh, maadaama i garanaysiin, wixii aan ka soo shaqeyn aad garanaysiin, inaad si daacad ah ugu shaqeeyo, insha Allahu. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista roobka ha noo barakeeyo, insha Allahu. Maamul fiicanna Allah noo sahlo. Dad Islaam baan nahay, waa inaan ducaysanaa. Taladii aan gaarayna nin walba markuu gaaraya waa inay mas'uuliyaddaas aad fiiriso. Qofkii aad dooranayso haddaad ogtahay inuu ku gabay ama ku gabi doono ama aad shaki ka qabto, ma ha dooran inaad doorato. Qofkii aad filayso inuu ku anfacay, waajib baa kaa saaran inaad doorato. Asagana insha Allahu waxaa looga baahan yahay markuu soo galo mas'uuliyadda inuu si fiican u guto. Waxaa idiin ballan qaaday insha Allahu, mas'uuliyadda kartida waa leeyahay, aqoonteeda waa leeyahay, inaan qaban karno shaahid baa ka tihiin, meelihii ka soo shaqeeya baad garanaysiin. Waxaan si naxariis leh u codsanayaa haweenka, culimada, odayaasha, dhallinyarada, walaalahayga. Aniga reer Masalaani baan nahay. Inaad garanaysid meeshan aan ku soo koray, meeshan wax ku bartay, nin meel kale ka imaad garanaysid ood garanaynin maaha. Walaalayaal, tuulo kasta baahideeda manifestooda waan sheegi doonaa. Wardka 40 wardna waan tegi doonaa insha Allahu. Meel walbana baahideeda iyo tuuladeeda waan u tegi doonaa, waana codsan doonaa insha Allahu. Sidaasaad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idiinku mahadcelinayaa. Roobkii u dulqaadateen, qoraxda u dulqaadateen, ilaa saaka ila socotiin insha Allahu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. I've been officially cleared by IEBC. Yes. From today, 30th of May, I'm officially starting my campaign. Going door to door.
Niiguma sii badinay. Reer Ijaara, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taariikh 9 waajib baa idiin saaran insha Allahu. Waajibkiina guta, kuraagana igu caawiya insha Allahu. Anigana insha Allah waxaa idiin ballan qaaday inaan waajibkayga guto oo aan kursigaas si cadaalad niigu shaqeeyo, adeegga dowladda looga baahay nii soo gaarsiiyo. Khibradda kale aan leeyahay waxaa weeye, dowladda shaqadeeda midna waa national government, midna waa county government. Governor xaq baan ku leenahay, wuu ku qasbayna waxaan inaan siino. Mudana la rabaa inuu la xisaabtamo iyo county assembly-yaasha insha Allahu. MP-gana waxaa la rabaa national government budgetka ku jiro inuu ka soo rido insha Allahu. Maamooyinka budget bay leeyihiin, lacag loogu talagal jirta horumarinta haweenka. Dhallinyarada waxaa jira wax loogu talagalay. Waxbarasho baa loogu tala jiraa. Educationka waa in ilmaha bursary la siiyo. Scholarshipka waa in la soo raadiyo. Ardayda jaamacadaha dibadda loo diro oo scholarship la sameeyo insha Allahu. Hadday noqoto culummada, wax badan baa la soo qabtay. Fundraising badan baa meel aan kala sameeyey, madaxdii kala sii jirtay oo aniga yarka dhisiga ahaa jira aan kala shaqayn jirnay. Abaaro badan baan kala soo shaqeeyey. Shaahid baa ka tihiin. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan wax walba ka qabto. Waan ogahay maanta isbitaalka Masalaani suu jiro. Isbitaalka Masalaani, inkastoo lacagta county ay taalla, laakiin ninka MP-ga waajib baa ka saaran. Haddaad og tahay qofkii kale waajibkiisa inuu ka soo bixi waaye, MP-ga mudanaha meesha laga soo doortay waajib baa ka saaran. Wax walba inuu qabtana waajib baa ka saaran. Insha Allah waxaa inoo ballanay taariikh 9. Kuraagiina ma siiseen? Ma ii ballan qaadeen? Insha Allahu haddaan ku guulaysto, anna waxaa idiin ballan qaadi inaan waxba ila qabto insha Allahu. Waana mahadsantihiin, jazaakum Allah.